Kalfadhigani aan caadiga ahayn ee maanta yeesheen mudanayaasha labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, islamarkaana ay goobjoog ka ahayeen xubno ka mida golaha wasiirada, asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale qaar ka mid a awqaasha iyo salaadiinta Somaliland, islamarkaana si rasmiya uga furmay xarunta aqalka golaha odayaasha ee guurtida, ayaa waxaa khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahaa ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo sida dastuurku dhigayo sanadkiiba hal mar uu u jidaynayo in uu soo hor istaago, islamarkaana waxqabadkiisii u qarsoomay sanadkaasi uu ka horjeediyo labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada oo isku dhan. Intii aanu madaxweynuhu gudagelin khudbadiisa ayaa waxaa isagu halkaasi daha furay islamarkaana guud ahaanba kalfadhiga furay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, oo isagu ahaa maanta shir guddoomiyihii labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa maanta oo bishu tahay 7 bishii shanaad 2014, maalin Arbaca ah, halkan ku diyaara 115 mudane oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Mudane madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysanno khudbad sanadeedkaaga aada u jeedinayso golayaasha, kuna cad dastuurka qodobkiisa 46aad xarafkiisa afraad, ahna tii afraad ee aada golayaasha u jeediso.
Intaasi kadib waxaa isaguna khudbadiisa gudagalay islamarkaana ka waramay waxyaabihii xukuumadda uu horkacayo u hirgalay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Meel kastoo ay joogaan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus ii ah inaan sannadkii afraad hor imaado aqalka baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, taasoo aan ka hor jeedinayo khudbad sannadeedkii uu dastuurka igu waajibiyey. Waxaana khudbaddeeda kaga hadlayaa warbixintii sanadka tegey iyo qorshaha xukuumadda ee sanadka cusub, iyadoo aan si gaarana ugu tilmaami doono wixii xaalad daruuri ah in laga warramo. Somaliland waa qaran 23 jirsaday oo qaangaadh ah. Waa qaran ay dadkiisa iyo dowladdiisuba bar kasta iyo goor kastaba u soo jeedaan. 20kii sannadood ay Somaliland jirtayna, shacbi iyo dowladba Somaliland waxay halgan ugu jirtay dadaal ay ku xaqiijinayso qarannimadeeda, adkaynta nabadgelyada, kor u qaadidda adeegyada asaasiga ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan jecelahay inaan sanadkan warbixinteeda ku saleeyo heerka aynu ka joogno dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada, siyaasadda iyo adeegyada bulshada. Waxaa hubaala in maanta Somaliland marayso meelaan indhaha laga qarsan karin, iyadoo buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Waxaase jirta in cadowga Somaliland ku howlan yahay hagardaamooyin uu ku waxyeelaynayo himilada ummaddeenna oo ah dowladnimo iyo qaran cagihiisa ku taagan oo beesha caalamka ka mid ah.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa khudbad sanadeedkiisani fariin adag ugu diray madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona yidhi sidatan.
Waxaa maalmahan iyo maalin horeba warbaahinta kala socoteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheeganaya xidhiidh noo dhexeeya iyo waraaqa aan isweydaarsanay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu uu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda, waana dhallinyaro. Waa nasiib darro, waa nasiib darro hadduu sheegto oo waxqabad ka dhigto waraaqdii tahniyadda madaxtinimada ee aan ugu diray. Ma jirto waxaan ka weydiinaya Xasan Sheekh dalkayga iyo xuduudihiisa doorna. Waxaa noo dhexeeya wadahadal duudu inoo golaysay si nabadgelyo ah ma u kala boqollaa ayaanu leenahay. Qarnimada Somaliland waa mid ku timid codka shacabka, waana difaacanaynaa, waana u dagaalamaynaa, waana u dhimanaynaa.
Khudbaddan maanta madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ka horjeediyay labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, ayaa ahayd khudbadiisii sanadla ahayd ee sanad kastaba uu ka horjeedinayay sida dastuurku dhigayo labada aqal gole oo isku dhan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.